Daawadayaal, muuqaaladaas arkayseen waxaa weeye waxay ka kala imaadeen magaalada Muqdisho, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Somaliland, oo isagana beesha Habar Jecel maanta loo diiday inay baarlamaanka ka qayb galaan. Waxaan falanqeyn doonaa insha Allah labadaas barnaamij. Ninka derbi haraantinaya albaabka baarlamaanka haraantida ku jebinayay waa nin Habar Jeclo ah. Waxaa la sheegay in loo diiday baarlamaanka Somaliland inuu kasoo qayb galo kulan meesha ka dhicla. Barnaamij waxaa ugu heliyey saaxiibkii Gooni iyo weliba Doctor Shade. Gooni ku bilaabi doonaa iyo Somaliland maanta wixii ka dhacay in baarlamaankii maanta iyadana cardadiqaha la iska dhigay. Haddii ninka meesha hadda haysta Cabdiraxmaan Ciro waa ninka hadda ka hor baarlamaanka gudihiisa ku dhex feeray ku-xigeenkiisii wey.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Somaliland iyo markaa fiiriso koonfurta, waxaa farqiyo badan oo udhexeeya.
Ko.
Horta Somaliland dagaalkan wuu ka jiri jiray weligeed oo waxay la qabsatay ayay ahayd. Marka waxaa lagu leeyahay xildhibaanadii Habar Jeclo ayaa loo diiday inay baarlamaan galaan.
Laakiin iyagana way jijibeen albaabkii.
Ayagana albaabadii iyo wixii waa isku qarbudeenba.
Ko.
Marka Habar Jeclo waa horta niman adag, waa niman waxaa dhib badan, waa break uma qabtaan ayaga haddii la yidhahdo waxaan dagaal iyo dhib haddii la yidhahdo.
Iyagaa bilaabayba.
Waa shaqadooda.
Iyagaa dhalay waxaan dhanba.
Laakiin nin biiq oo ebra ka dhasho Buurmadow la yidhahdo.
Waa runta ah.
Nin eber ah.
No, laakiin ninkaas waxaa u malayn reerka si kale kusoo gala.
Lama garanayo. Ya Buurmadow aa ka dhasho nin adag aan ahayn, laakiin reeraha Habar Jecel beesha markii la yidhahdo waa beel adag, xagga dagaalka markii la yidhahdo ku adag, xagga maxaa la dhaqanka Soomaaliya dhaqankana ku adag. Marka in beeshii Habar Jecel xildhibaanadii la diido wax suuragala ma ah.
Sax.
Waxaa aaminsanahay sababta loogu diidaya inay tahay odayaasha Habar Jeclaa waxay yidhaahdeen Ciise iyo Samroona dhexadintooda ka qayb qaadanayna. Arrintaasna arrin ay la rabo ma ah.
Ma aha.
Arrin sax ah oo loo baahan yaha ma ah.
Ma aha.
Waxaa la rabaa Habar Jecel inay shaf garaacato.
Inay foodada socotaa la rabay oo ciidamo soo keenaan oo buuq taagnaado.
Habar Jecel inay dagaal ku biirto, sidii ninka Boqor Buurmada oo sheegay oo dhahayo Habar Jecel haddaan nahay Samaroona la safarnahay dhahayo, sidiyaa laga rabay.
inamadana keenina
Laakiin odayaashu way isgarteen, waxay rabeen waxaas macquul maahine, annagu haddaan nahay odayaasha iyo ciroolada iyo waxgaradka Habar Jeclo, dagaalka meesha nooga aadan dagaalkaas lagu xallin karo ayaan ka gelaynaa, nabadoonaan noqonaynaa oo ma gelayna dagaal annaga.
Aada weyn.
Arrintaas marka looga xun yahay marka xildhibaanadooda in loo diido baarlamaanka wax la yaab lama noqonayso.
Laakiin aan ku weydiiyey Somalilandan soo markii saami qaybsiga laleeyahay waa loo sameeyey maaha, markii dagaal bilaabo maxaa Habar Jeclo lagu diraa oo kala xaggaadin?
Horta Habar Jeclo markii la yidhahdo mas-uuliyiin sarsare iyo xilka madaxweynaha badana waa laga ilaaliya oo sidii Garxajiska looga ilaaliya Habar Awalnimo laa meeshaas la jecel.
Ko. Haye.
Habar Jeclo waa Siraanya ahaa. Siraanya wixii ka dambeeya Habar Jecel siyaa loo faquuqaya.
Kamana horreyn kamana dambeyn.
Kamana dambeyn.
Asaa ugu horreeyey un.
Asaa ugu horreeyay.
Asaana yaa Allah ku helay.
Haa, marka faquuqida ku socota nimanka Habar Jecel la yidhahdo.
Haye.
Wax hadda xil mas-uul fiican oo haystaan ma jiro. Maxaa la yidhahdaa, wax hadda ragga ugu sarreeya waa wasiir Kaahin oo ahaa. Wasiir Kaahin waa tii hawada waagii Muuse Biixi u raacay. Maanta hadda ma jiro.
Haddana Xisbiga kusii haystaaba.
Hadda ninkan Salaamaan Gaal la leeyahay, ninkaas bisa hadda Habar Jeclo Waa nin wax ka dhaqaaqaya isaga ka jiro, isagana waa weyl 100 jir waay.
Yaa ka joogo.
Marka Habar Jecel sibaa loo fuquuqaya oo culeyska lagu wadaa. Mar ma arki jirta Garxajis la fuquuqi jira?
Aada weyn.
Mar Samaroona ku socota. Hadda waxaa kusoo darsamay Habar Jecel. Marka aan waxaan aaminsanahay Ha, inkastoo saddex xisbi haystaan, wax hadda ugu badana pressurka loo saarayo Waa in tiriiku soo socda inay saddexdooda mid kamid madaxweyne noqon doono.
Saddex xisbi ay haystaan. Waa in kuwa la dhaafiya la rabaa.
Taasaa laga hortagay. Hadda Muuse Biixi jibhaduu bixiyey daraad magaalada ka saar jibhada Habar Awala. Waxay dhahan waan dagaalamayna saaxiib, anaga ma yeelayno Cabdiraxmaan Ciro sanad doo dhamay sanadka labaad inuu dhamaysto macquul maaha.
Haye.
Marka jibhada banaanka loo bixiyo Habar Awal la aruuraya badanaa jirto. Marka waa in laga sii saaraa xisbiga horta Kaahin waa in laga tuuraa oo xisbiga laga dhigay xisbi oo Muuse Biixi leeyahay.
Haye. Aada weyn.
Dhankan kalena waa wadan ayagana xisbiga waa inay ka tuurtaan oo nimanka Garxajiska waa inay xajistaan oo ay ka tuuraan ninkii maxaa la yidhahdaa Maxamuud Xaashi ah.
Muxuu ahaa?
Xirsi.
Inay Xirsi tuurtaan.
Xirsi waa inay ka tuuraan.
Marka waxaa soo haray keliya marka Maxamuud Xaashi keligii.
Haa.
Ka asaaska xisbiga.
Ninkaas xisbigiisa laguma dadegi karo.
Aada weyn.
Marka xaaladdu ma sahlano sidaan ana isleeyahay baarlamaankan iyo waxaan iyo biyo la isku shubay iyo dagaaladan iyo filmaantan koonfurtan oo ka jirtaa, Somaliland oo ka jirtaa.
Aada weyn. Waxaan u tegi doonaa doctorshada iyo baarlamaanka Soomaaliya maanta wixii ka dhacay oo arkayseen cabashada tirada badneed ee ka imaanaysay qaar ka mid xildhibaanada oo kuwana laga mamnuucay, kuwa loo diiday inay gudaha soo galaan, kuwii gudaha soo galaan igana foodo ay weli ay sii wadaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhaanow. Baarlamaanka Soomaaliya Maanta wax la yaab leh ayaa ka dhacay, wax lama filaan ayaa ka dhacay, wax aan innaba la filaynin oo la islaa maanta baarlamaanku jawi degan ayuu ku furmi doonaa, maadaamay dowladdu ay xildhibaano badan ay ka mamnuucday inay soo galaan hoolka baarlamaanka ama dooda ay ka qayb qaataan amaba ay dee ay aragtidooda ay muujiyaan ay dowladdu ka mamnuucday. Dowladda maanta mayna ugu talagelin buuq inuu dhici doono. Dowladdu maanta waxay tahay jawi degan wax ku dhici doonaa, codaynta si toose u bila akhrinta bilaaban doonta, kadibna si degan ayaa lagu codayn doonaa. Rabitaankii madaxweynaha ayaana sidaas ku hirgeli doona. Laakiin wax lama filaan oo waxaa dhacay inay Baarlamaanka Soomaaliya maanta isku wada aragti yihiin oo madaxweynaha Soomaaliya maanta inay waqtigiisii dhammaaday, sharci uu bedeli karana ayna jirin, lagana hortago oo xildhibaanada Soomaaliyeed ay maanta muujiyeen. Waana arrin aada farxadeeda u leh, sababto tahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu afartii sano wuu dhammaysanaya, 2 bilood baa yaa uga dhiman. Wax Soomaaliya heshiis ku tahayna male. Asna doorashada wuxuu kusoo galay Soomaali heshiisa, dunidan heshiis lah. Maanta ma jirto Soomaali heshiisa oo Xasan la socota.
Waa sax.
Koonfur Galbeed baa ugu dambeysay. Wakaa Cabdicasiis Lafta Gareen ee shalay yidhi Xamar baana lagaga soo duulay.
Ay kala guureen.
Shacabkanaguna way u hiiliyeen inay dowladooda ilaashadaan. Marka Xasan see wax ku wadaa? Xasan wuxuu wax ku wadaa sharci darro inuu dalka kusii haysto, weligii kusii joogo, maaragtay sharci ayna Soomaali heshiis ku ahayn oo cid wax laga weydiiyey aysan jirin in la ansixiyo buu rabaa. Marka Baarlamaanka Soomaaliya hadda int xildhibaanada ugu badnayd waxaa la sheegay 50 la mamnuucay, ku dhowaad la mamnuucay oon hoolka imanin, iyo kuwo horla hadda ku biiray oo gadaal kasoo baraarugay oo qudhigoodu hadda ogaada inuu Xasan sharci darro ku socdo oo soo baraarugay, inay leeyihiin guddoomiyaan dooranayna. Ood ogtahay ninkii Jesow oo warbaahinta la hadlayay wuxuu yidhi broseskan wadnaa guddigaan hadda magacoonay buu yidhi, dalka waa la wada leeyahay, Xasan keligii dalka male buu yidhi. Waa kii Xasan wuxuu soo qoray oo telefishinka qaranka waxaa lagu qorayaa xildhibaanada labada aqal waa inay waajibaadkooda gutaan oy si deg deg ah u baasmareeyaan, sharciga waa inay ansixiyaan. Yaa laga cararaya? Deg degu muxuu yahay? Xasan miiskaas kusoo laabto, dooda ha la yimaado, doodiisa sharci ee uu wato ee hala yimaado, dadka ha qanciyo, dadka ha ku qanciyo Xasan Sheekh Maxamuud. War waxaanaa rabaa sidaasaan anu wanaag u arkay, inagu sidaad u arkaan, afti ha la qaado, xildhibaanada Soomaaliyeed ha la dhaho codeeya, ha loo codeeyo sharcigan, ha loo codeeyo, ha laga qaybgeliyo saamilada siyaasadeed, ha laga qaybgeliyo dowladaha aan weligood Xamar iman sida Puntland oo kale.
Wax heshiis lagu yahay.
Wax heshiis lagu yahay Soomaaliya sharci ha u noqdo, laakiin wax shaksi iyo rabitaankiisa iyo lacag lagu soo saaray Soomaali sharci kama noqonayo. Xasanna wuu guuldaraysan, xildhibaanada Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed bay u hiiliyaan, wayna usii hiilin doonaan. Fashil buuna Xasan dalka kaga tegi doonaa.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, intaas barnaamijkeena kusoo afmeer haddii ayaa la wadaaga saaxiibada.